Maanta dunida waxaa ka taagan xiisad nuclear iyo hadalhaynta la xiriirta tartankii iyo ishubayntii nuclearka inay soo laabato. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, xogayaha fulinta ee ururka mamnuucista tijaabooyinka nuclearka ee caalamka, ururkan oo loo soo gaabaya magaciisa CTBTO, Robert Floyd, ayaa sheegay in tijaabo kasta oo lagu sameeyo hub nuclear ah ay si weyn u dhaawici doonto dadaalada lagu joojinayo fidinta hubka nuclearka iyo nabadda caalamka. Bayaan uu soo saaray ururka kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray in ciidamada Maraykanku si degdeg ah dib ugu bilaabaan tijaabooyinka hubka nuclearka, ayaa Floyd waxa uu sheegay inuu og yahay walaacyada sii kordhaya ee ku saabsan tijaabooyinkan. Wuxuu yidhi, tijaabo kasta oo hub nuclear ah oo ay samayso dowlad kasta waxay dhaawacaysaa dadaalada caalamka ee lagu xakameynayo fidinta hubka nuclearka, waxayna khatar ku tahay nabadda iyo amniga caalamka. Floyd wuxuu intaasi ku daray in nidaamka kormeerka ee CTBTO uu diyaar u yahay inuu ogaado tijaabo kasta oo noocaasi ah, isla markaasna xogtan la gaarsiinayo dalalka saxiixa heshiiska. Aniga iyo kuwa kale waxaan u aragnaa xilligan adag inuu yahay fursad ay hogaamiyaasha adduunka ku midayn karaan dadaaladooda si loo ansixiyo heshiiska mamnuucista tijaabooyinka nuclearka ee CTBT iyo yoolka ah in dunida noqoto meel ka xor ah tijaabooyinka hubka nuclearka, ayuu yidhi Floyd. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanku si degdeg ah dib u bilaabi doono tijaabooyinka hubka nuclearka, inkastoo uusan fasaxin ama uusan bixinba faahfaahin dheeraad ah. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweyne Vladimir Putin Arbacadii uu sheegay in Ruushka si guul leh u tijaabiyey markab quusa badda oo nuclear xambaarsan, taasi oo jibinaysa digniintii Washington. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa si kulul u cambaareeyey go'aanka Trump, isagoo sheegay in Maraykanku yahay halista ugu weyn fidinta hubka nuclearka ee caalamka. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa Araqji wuxuu ku yidhi, xigasho, markay Maraykanku u bedeleen magacii waaxda difaaca waaxda dagaalka, waxaa cad in xisbiga kibirka badan ee Maraykanka mar kale uu bilaabay tijaabooyinkiisii hubka nuclearka. Wasiirka hadalkiisa si ambaqaadaya wuxuu yidhi, xigasho, isla dowladdan ayaa barnaamijka nuclearka nabadeed ee Iiraan u sawirta mid khatar ah, iyadoo ku hanjabaysa in ay weerar kale ku qaadi doonto xarumaha iyaga nuclearka iyo in ay oo ay kormeerto hay-adda IAEA. Araaqji wuxuu ku tilmaamay ficiladan jabin caalami ah oo cad, isagoo intaasi ku daray, ma jiro wax shaki ah oo ku saabsan in Maraykanku uu yahay curyaamiyaha ugu weyn ee fiditaanka hubka nuclearka ee adduunka. Wuxuu ku sheegay qoraalkiisa in go'aanka dib loogu bilaabayo tijaabooyinka nuclearka uu yahay mid aan mas-uuliyad lahayn oo khatar weyn ku ah nabadda iyo amniga caalamka, isagoo ku baaqay in beesha caalamku si midaysan Maraykanka uga qaado mas-uuliyadda caadaynta hubka halista ah. Horey madaxweyne Trump wuxuu ugu dhawaaqay inuu amray in waaxda dagaalku degdega ay u bilaawdo tijaabooyinka nuclearka, isagoo ku tilmaamay arrintaasi mid ku habboon wakhtigan. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda iyo arrimaha militariga, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa macluumaadka warbaahinta ay baahiso ama ay qorto. Xubintan si gaara waxaynu ugu eegaynaa warbixin ay qortay jariirada la yidhaahdo iPaper ee kasoo baxda magaalada London oo looga hadlay arrimahan la xiriira xiisadda nuclearka ee caalamka ka taagan. Warbixintan ayaa waxaa lagu falanqeeyey muhiimadda hadalka ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump, kaas oo ku baaqaya in dalkiisu dib u bilaabi doono tijaabooyinka hubka nuclearka markii ugu horreysay in ka badan 30 sano. Warbixinta ayaa sheegtay in tani ay tahay isbeddel siyaasadeed oo weyn, maadaama Maraykanku tijaabadii hubka nuclearka ugu dambeysay uu sameeyey 1992-kii. Asalka go'aanka: Trump wuxuu aaminsan yahay in tillaabadani lagama maarmaan u tahay in Maraykanku la simo Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasi oo sii waday horumarinta barnaamijkooda nuclearka sannadihii lasoo dhaafay. Go'aankan ayaa yimid kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay in Ruushka si guul leh uu u tijaabiyey gantaal nuclear ah oo loo yaqaan Poseidon oo badda quusa, kaas oo uu sheegay in aan la iska difaaci karin.
Khubarada waxay sheegeen in gantaalkan uu gaari karo masaafo gaaraysa 10,000 oo kilomitir, islamarkaasna saacaddii uu ku ordi karo 185 kilomitir. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamtay in Kuuriyada Waqooyi ay tahay dal kale oo ku hubaysan nuclear, islamarkaasna Maraykanka iyo xulafadiisa ay u arkaan khatar dhab ah. Bishii March, Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay in markii ugu horreysay ay ku howlan tahay marka badda quusa oo nuclear xambaara, kaas oo khatar amni ku noqon kara Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Dagaalkii qaboobaa oo daaha gadaashiisa ka socda. Arrimahani cusub ayaa noqday cudurdaar uu Trump ku sheegay in loo baahan yahay in tijaabooyinka dib loo bilaabo si loola tartamo quwadaha kale ee nuclearka, iyadoo laga duulayo maskaxdii dagaalkii qaboobaa. Dhanka kale, sanadkii 2023 Putin wuxuu baajiyey saxiixa Ruushka ee heshiiska mamnuucista tijaabooyinka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT, isagoo yidhi ujeeddadu waa in Ruushka la mid noqdo awoodda Maraykanka. Wuxuuna sheegay in Ruushka dib uga noqon doono ama dib ugu laaban doono tijaabooyinka keliya haddii Washington ay bilowdo marka hore. Digniinta khubarada. Khabiirka arrimaha hubka nuclearka Daryl Kimball oo ka tirsan xarunta Maraykanka ee cilmi baarista xakamaynta hubka ayaa sheegay in ay qaadan doonto 3 sano in tijaabooyinka nuclearka dib loo bilaabo. Fariin uu ku qoray baraha bulshada, khabiirku waxa uu ka digay waxa ugu yeeray go'aanka doqonnimada ah ee Trump oo kicin kara caro gudaha Maraykanka ka timaada iyo caalamka, isla markaasna sababi karta in dalal kale ay iyaguna bilaabaan tijaabooyin, taas oo khatar gelinaysa nidaamka caalamiga ah ee ka hortagga fiditaanka hubka nuclearka. Isbarbardhigga kaydka hubka nuclearka. Sida laga soo xigtay xogta ururka saynisyahanada Maraykanka, Ruushka ayaa hogaaminaya awoodda hubka nuclearka. Wuxuu haystaa qiyaastii 5459 madaxyada nuclearka, halka Maraykanka oo ku xiga uu haysto qiyaastii 5177 madax, inkastoo tirada dhabta ah si buuxda aan loo shaacin. Labada dal ayaa si wada jira waxay u haystaan 87% hubka nuclearka ee dunida. Waxaa la sheegay in shaacinta rasmiga ah ee Maraykanka ee kaydka hubka la joojiyey 2019-kii, muddaxileedkii hore ee Trump, ka hor intaan maamulka Biden dib u soo celin daahfurnaan qayb ka ah in la sheego xogta kaydka nuclearka Maraykanka. Marka laga tago warbixinta iPaper oo si gaar ah diiradda u saartay hubka nuclearka Maraykanka iyo Ruushka, waxaa iyaguna jira toddoba dal oo kale oo haysta nuclear, waxayna kala yihiin: Shiinaha wuxuu haystaa 500 oo madaxyada nuclearka. Faransiiska ayaa ku xiga oo haysta 290 madaxyadaasi ah. Ingiriisku wuxuu haystaa 225 madaxyada nuclearka. Hindiya waxay haysataa 172. Bakistan ayaa ku xigta oo waxay haysataa 170. Israa'iil waxay haysataa 80 ilaa 90 madaxyada nuclearka, inkastoo si rasmi ah aysan u beenin ama u rumayn warkaas. Kuuriyada Waqooyi ayaa iyana waxay haysataa 30 ilaa 40 madaxyada nuclearka, inkastoo wararka qaarkood sheegaan inay haysato ilaa iyo 50 madax.